Su-aalaha insha Allahu toos u geli doonaa. Marka su-aaluhu shaashadan way ka muuqan doonaan. Sheekhna insha Allah waa weydiinaynaa, asna insha Allah waa inooga jawaabi doonaa wixii suuragal. Sheekh Saciidkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waswaaska maxaa xal u ah? Qofku imtixaano waswaas baa nahay, maxaa xal u ah waswaaska?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waswaasku asal waxa u ah shaytaanka oo bini aadamka irid walba ka soo galaya si uu diintiisa uga fasaadiyo oo caqiidadiisa uga fasaadiyo oo uu diinta ugu adkeeyo. Marka ugu dambaysana wuxuu isku dayayaa inuu ku guuleysto inuu diintaba kaa saaro. Maxaa daawo u ah waswaaska? Waxaa daawo u ah kow horta inuu go-aan ruuxu leeyahay, inuu go-aan qaato oo markuu ku leeyahay ama cibaadadaasi ma asixin ama waxaasaa dhacay, haddaad warkiisa dhegaysato oo aada rumaysato ood markaa istidhaahdo sax oo wixii hagaaji aada istidhaahdo, waa siduu rabay wey, waa siduu rabay wey. Marka waxaa la rabaa inaad warkiisa dhan beeniso oo go-aan aada qaadato, isagoo kule maalan salaadaadu ma xidhmin inaad ka socoto, ma xidhmin ka soco. Isagoo kule maalan weysadaadu waa jabtay, ha ka rumaysanna way jabtay, beeni, ka soco. Isagoo kule muxuu ahaayey wax kastoo uu kugu soo tuuro waxaa la rabaa inaad beeniso oo aadan marna qaadan. Go-aankaasi waa waxa ugu muhiimsan. Ta labaad, inaad Ilaahay kaashato tabaaraka wa tacaala ood Ilaahay magan gasho. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Hadduu ku waswaasiyo, ku fasaadiyo shaytaanka, Ilaahay magan gal tabaaraka wa tacaala. Marka ilahay inaad ku cararto waa lagaa maarmaan. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay markaasoo kale inaad mabaadida caqiidada ee waaweyn aad ku mitido, waswaaskiisana aada isaga reebto. Nabigu sal lla alay waslam xadiidkii saxiix Muslim ee ku yimid wuxuu yidhi: midkiin waxaa u imaanaya shaytaankaa u imaanaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay shayga yaa abuuray? Allah. Shayga yaa abuuray? Waxaad leedahay Allah. Shayga yaa abuuray? Allah. Marka dambe wuxuu ku leeyahay Allah yaa abuuray laftiisa. Halkaa markuu gaadhsiiyo, jooji waswaaskaasoo xidh, waxaadna tidhaahdaa aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh. Marka waxaa la rabaa ugu muhiimsan inaad Ilaahayna ku cararto, adkaarta soo aroortay ee shaytaanka lagaga xirsi xidho inaad isticmaasho, in aad go-aan yeelato aad kula dagaalantooda warkiisa rumaysanin ood beeniso. Insha Allahu tacaala waad ka caafimaadi haddii aad tilaabooyinka asbaabtaa qaadato. Wallahu aclam.
Bismillah. Saa-ilka labaad sheekh waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan nahay gabdho dhowr ah, waxaan rabnaa in naloogu duceeyo guur xalaal ah iyo zawj saalax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal ma aha taasi, waa uun codsi. Marka waxaan dhihi lahaa iyaga iyo dhammaan dhallinyarada Ilaahay baan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inuu guur wanaagsan siiyo iyo guryo wanaagsan iyo mustaqbal fiican aakhriya adduunba Ilahay inuu siiyo ayaanu weydiinaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu fitanka naga xifdiyo, kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqda intaba. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta sheekh waxay leedahay saa-iladan: Sheekh, gabadha macduurka ah ma itikaafi kartaa?
Waa masale khilaafiya oo fuqahadu waxay isku khilaafsan yihiin haweenta caadada qabtaa iyo masaajidka ma fadhiisan kartaa. Masale khilaafkeedu waa caan yahay wey ilaa waqtigii salafka ridwaanullahi calayhim. Waxaa khilaafka keenayana wax weeyaan adilada kusoo aroogtay ayaa qaarna macnahay faa-iideyneyso laysku khilaafsan yahay oo qaarba si u fahmeen culimada. Adilada qaar ka midana ma sugan tahay mise ma sugnaa khilaaf ka taagan yahay. Masaa-isha fiqiga marka Ay dabiiciga tahay wey fuqahadu inay isku khilaafaan ijtihaadaadkoodu. Waxaan marka dhihi lahaa dadaalka iyo ixtiyaadku wuxuu ku jiraa in la qaato sida kolba taxadarka ah, oo in haweentay caado hadday qabto inayna masaajidka fadhiisanin, ictikaafin, ku nagaanin, sidaasoo culimmada jumhuurtooda ay qabaan ayaa taxadarku ku jira. Mas'aladuse waa khilaafiya, wallahu aclam.
Waxaa xigta su-aasha sheekh, ayadoo ictikaafsan hadday macduurato oo cudurdaar ku imaado, ma sii wadanaysaa ictikaafkeeda?
Waa isla masaladaasay farac ka tahay. Haddii aynu nidhi sida ixtiyaadku ku jiro iyo ixtiraaska iyo dadaalku waa inaysan masaajidka ictikaafin ayada oo caado qabta, haddii uu ku dhacana way ka baxaysaa wey, oo mas kusii nagaanaysa masaajidka. Sidaasay culimada badankood qabaan iyo jamaahiirtoodu, wallahu aclam.
Saa-iilkan sheekh wuxuu weydiinayaa, sheekh, waa maxay caqabadaha hortaagan guurka islaamka? Waayo wiil walba ood aragto iyo gabadha aad aragto waa iskaabulo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalkaasi saa horta uma jiro. Gabdhuhuna wada iskaabulo ma aha, wiilashuna wada iskaabulo ma aha. Guryaa inoo dhisan oo xaasas baa jiro oo caruur baa jiro oo mujtamaca waa dhisan yahay, qoysaskii waa dhisan yahay, laakiin qaar iskaabulana waa jiraan oo guur la-aan ah. Kuwa guur la-aantana waa iska tabiici oo mujtamacu qaarna reeray leeyihiin, qaarna reera ma laha. Kuwa aan reeraha lahaynna dee sidii guur wanaagsan ay u heli lahaayeen in iyaguna ku dadaalaan, mujtamacuna kula dadaalo weeye. Kuwa reeraha lana inay reerahooda dee ku fara adeegaan oo hagaajiyaan iyo mas-uuliyadii ka saaran tahay. Nooc fashala waa yaro jiraayo runtii burburku keenayo, ummad yaro burbursan baa nahay oo yani waxa wey dhinacyo badan marka laga fiiriyo waxaa inagu furan mawjado fitan a inagu furan. Asbaab badan baa jira marka keenaya inay reero badan burburaan, in waxoogaa guurku yaro adkaado. Asbaabi waa jirtaa, laakiin kulligeen ma wada burbursanin, kulligeenna iskaabula ma wada nihin. Reerana waa inoo dhisan yihiin, waxna waa inaga dhiman yihiin. Waxa inaga dhimanna Ilaahay tabaaraka watacala ha inoo dhammaystiro, guryahan Allah inoo xifdiyo, inta aan guryaha lahaynna guryo khayr qaba Allah siiyo, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waa sidee qaadashada jalbaabka gacmaha laga baxsado iyo jalbaabka geeska ka duleelo oo waayahan aada u kacsan?
Jalbaabka gacmaha laga baxsado kan isku tolan miya? Maxaa la yidhahdaa waxaas? Iyo kan dhinaca ka duleela iyo waaba sheeko cusubo haddaan maqlayno wey. Markaad sharaxdaan un baan ka jawaabi karaa, maba aqaanoba.
Xijaabka dheer gacmaha inta laga goynaa, gacanta saas looga baxsanaa, xijaabka saana labada gacmood saas looga bixinaa.
Labada gacmood miyay bannaan yihiin marka?
Ma banaano, saakadii aa xiran tahay aa xijaabka kala baxee. Tinta inta laga goynaa labada.
Dhexda laga goynaya.
Halkaasaa laga goynaa xijaabka saana labada
Marka gacanta laga goynaya.
Labada gacmood laga
Oo goormuu soo baxay xijaabkaas? Maalinba war cusub baad keenaysa adiga. Almuhim waxa weeye gacan meel laga saara iyo mid meel laga jeexo muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan waa inuu xijaabku shuruudiisii dhammaysto wey. Waa inuu jidhka wada gaadhayo, waa inuu jidhka ka durugsan yaho ku dheganayn, waa inuusan laf ahaantiisa qurux ahayn, waa inuu shuruudii aad garanaysaan xijaabka loo dhigi jira. Haddii laga helo qaabka uu u tolan yahay dhib ma leh. Hadduu sidan u tolan yahay, hadduu sidan u tolan yahay, qaabka uu u tolan yahay shareeco kusoo aroortay ma jiro dhahaysa qaabkaa u tolan, laakiin waxaa muhima un inuu buuxiyo shuruudii xijaabka, inuu buuxiyo ayaa laga maarmaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aashan su-aasha hore aada ugama fogo. Waxay leedahay, indha shareerka haafka ah ee sanka iyo afka bas qarinaya ma la xiran karaa?
Indhashareerka si ahaantiisaba ma waajiba mise waa sunna? Waa khilaaf bayna alculamaa. Culimada inta badan Sacuudiga iyo culimo kaleetaba waxay qabaan in uu waajib yahay indhashareerku.
Culimo uu horkacayo Sheekh Albani iyo rag ka horreeyena waxay leeyihiin waa sunno, waxayse isku waafaqsan yihiin qaadashadiisu inay fiican tahay oo ay ka fiican tahay in wejiga la qaawiyo. Intaa kadib, indhashareerka waa wejiga dhan inuu qariyo iyo inuu indhaha ay muuqdaan, wejiga intiisa kalena uu qariyo, labadaaba wuu leeyahy. Oo kan indhaha ay muuqanayaan niqaab baa la yidhaahdaa, kan kale wejiga dhan kusii daysanna isaguna waa nooc indhashareerka ka mid oo wejiga dhan qarinaya. Marka haddii aada indhashareer qaadanayso, waxaa loo baahan yahay inaad aadaabtiisa ku qaadato. Xijaab haddaad qaadanayso, waxaa la rabaa inaad xijaabka aadaabtiisa ku qaadato. Mushkilada jirtaana waxay tahay, maalin walba haddii uun wax cusub laynoo keeno oo maskaxdeenna lagu ciyaaro, dhibkeeday leedahay. Waxaan shirkadaha u fikirahaya, ganacsi baa laga leeyahay, shirkadihii maalinba maradii bay dhinac u dhigahayaan, markaasaa waxay suuqa keensanayaan maryihii horeed qabtay oo dhaxaa lagu leeyahay waa laga guurayba, maradii cusub oo maasha allahu oo aan meella ka dilaacinoo quruxdeedii leh baa waxaa lagu leeyahay waa laga guuray, moodal hore ah oo maxaa cusub tanaa hadda soo baxday oo yaa noo badbedelahay? Waa jin derbiga ka shisheeya, waa jin aan la arkaynin baa waxaan badbedelahay, waa shirkado ganacsanaya wey. Marka in innagii aan noqonno caqligeennii iyo labiskeenii iyo inaynu noqonno uun wax laga ganacsado shirkado usoo fikiraan, runtii waa nooc yani waxa wey dadnimo xumo ah wey. Waxa lagugu sameeyana waxaa ugu daran waxa la yidhahdo gumaysiga maskaxda. Haddii maskaxda lagaa gumaysto oo lagaa qabsado, afadali waxaa dhaantay in dhulkaaga la gumaysto oo khayraadkaaga la boobo, laakiin haddii maskaxda lagaa qabsado, adiga dhanba mishiin kalea kugu rakiba, mishiin kale. Soomaali baa tahay, muxuu ahay, Kenyaan baa tahay, Muslim baa tahay, laakiin jidhkaaga iyo luqadaada iyo laakiin mishiinka kugu jiraay iyo injinka ku saaran waa injin kale, waa injin Ingiriisaa ku saaran, mid Talyaaniyaa ku saaran, mid Maraykanaa ku saaran, adiga dhanba waaba lagu leeyahay, balaayaa kuu talisa markaan la garanaya. Marka waxaa loo baahan yahay labisku inuu marka la qaadanayo ku taqayudo shuruuda iyo quyuudda shareecada. Innaga qiyam baan leenahay, akhlaaq baan leenahay, labis baan leenahay. Ummad uun ummadaha iska dabayaacda manihi, imaca manihi, imaca dabeeridhaan raacday wixii yimaadaba iska dabayaaca manihi, laakiin waxaan nahay ummad qiyam leh. Haddaadan qiyam lahayn, siikha somaad arag timaha caabuda. Siikh hadduu Kenya joogo timuhu caabudahaya, timuhu waa sidii bay ugu daban yihin. Hadduu Ingiriiska iyo Yurub tago, timihii sidii bay ugu daban yihin. Hadduu Maraykan tago, timihii sidii bay ugu daban yihin. Ya siikh inuu wixiisa ku dheganaado lagu ixtiraamo, adigana maalinba dhinac laguu rogo oo dhinac laguu dhigaayo, ilahi baa idinku dhaariyay, soo dadnimo xumo maaha? Dadnimo xumo meesha ugu dambeysay wa. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa ciyaartan laynagu ciyaarayo maskaxdeenna iyo labiskeenna iyo dhaqankeenna iyo inaynu ka weynaanaa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa-ilkan wuxuu weydiinhayaa akhlaaqda iyo dabeecaddu maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta badan isku macnana mar baa loo isticmaalaa, marna way kala duwan yihiin. Akhlaaqdu waa qiyam, waa waxyaalo wan wanaagsan oo u qeybsama wax Ilaahay addoonka siiyo iyo wax muktasab ahoo intuu dadaalo asaga sabab isagu uu sameeyey Ilaahay ku siiyo. Waxna waa iska mawhibo, Ilaahay baaba marka ugu horeysaba siiyo, waa iska qariiso. Qiyamka waxyaalahaas marka ay jeceshahay diintu jeceshahay oo kutubta samaawiga kusoo degay oo wanaagsan oo bini aadamku inuu dhaqan ka dhigto la doonayo, kuwaasi waxaa la yidhahdaa akhlaaq baa la dhahaa. Teeda xun ee liidatee sharaa'icdu diidayna waxaa la yidhahdaa akhlaaqda xun, ta wanaagsanna waxaa la yidhahdaa akhlaaqda wanaagsan. Amaa dabeecaddu inta badan waxay ka timaadaa qaab dhaqanka ruuxu uu la dhaqmayo, aadamaha uu la dhaqmo ayaa dabeecadda loo isticmaalaa. Badankeedna waxay noqotaa wax ruuxa lagu abuuray oo dabeecad ku abuuran buu inta badan yay u badan tahay. Marar badanna labada kelimo isku sibaa loo isticmaalaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa-ilkan waa gabadh, waxay leedahay: waxaan dhameeyey dugsiga sare, aad baana u dadaali jiray, natiijo hooseysa ayaan helay. Intaa wixii ka dambeysay aad baan u niyad jabay. Maxaad igula talin lahayd, sheekhow?
Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: istacin billahi walaa tacjaz, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjaz. Wixii ku anfacaya ku dadaal, wixii ku anfacaya ku dadaal buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Rabbigaana kaalmayso, rabbigaana kaalmayso, hana caajisi. Caajisi maxaa laga wadaa? Bimacnaa ha isdhiibin waay. Walaa tacjaz bimacnaa waxaa laga wadaa yacni ha awood dhigin, ha tabar dhigin, isku dayga ha joojinin. Wixii waad kari weyday, waa kugu adkaatay, ka soco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama dhigin mustaqbalkaaga iyo risiqaaga iyo noloshaada ma gelinin oo keliya inaad iskuul ku baasto. Soo ma waxaa dhici karta iskuulkii waa baas, waa kaa natiijadii waa kaa yar halowday, laakiin rido kalea Ilahay kuu furaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala intaad nooshaa isagaa qoray risiqaaga, noloshaada isagaa qoray, mustaqbalkaaga isagaa qoray, kuma xidhna. Marka ha niyad jabin. Ha waxaa la rabaa inaad tidhaahdo sida xadiiskaasi nabigu tilmaamaya sal alay wasalam, yani waxa weye qadara allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonuna Ilaahay sameeyaa. Ka soco marka, danahaaga ka qabso. Wixii kale kula gudboon, haddaad guursanayso, haddaad shaqo kale raadsanayso, haddaad college galayso, tacliinta sii kororsanayso, mustaqbalkaaga ka soco. Laakiin waa niyad jabay. Dee intaaba haddaad ku niyad jabayso, maadaaba meel gaadhayaba ya maadaama markii horeba waad fool nugleyn, markii horeba waad jilcisanay. Marka waxaa la rabaa haddii meeli ay kugu adkaato ka gudub, meel kale raadi. Quraanjada maad ka liidata adiga? Quraanjada yartaa markay rabto inay hawl gaadho, hadday u qabsoomi weydo, say ugu noqnoqonayso ugu noqonayso, marka dambe way ka sal gaadhaa. Waxaa la yidhahdaa Imaamulkisaa'i, waa imaam a'immadii luqada ka mid ahaa, ayaa wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid a quraanjo yaroo intay wadato bakti yar, waxay cuntay wadataa, way jiidaysa. Marka derbi bay fuushay, derbigii markay fuushay bay dhexda ka soo dhacday, haddana way ku noqotay, way soo dhacday. Isagii wuu taagan yahay, darsi buu ka qaadanaya. Isaga markaa ka hor waxaa ku adkaaday cilmi culumta shareecada ka mid a, cilmi culumta luqada ka mid oo cilmiga sarfiga la yidhahdaa ku adkaaday, waa u bixi waaye. Isagoo rafaadsan oo talo ma isaga tagtaale unbuu quraanjadan soo maray meesha ku rafaadsan. Wuxuu is yidhi wallahi tan dhibkii ku haystay baaba haystee, bal darsi ka qaado. Waa iska ag istaagay. Mise quraanjadu marna waa fuushaa, marna waa soo dhacda, marna waa fuushaa, marna waa soo dhacda. Say ugu noqnoqonaysay markii dambe meeshay rabtay gaadhay. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhahda Imaam Kisaa'i, quraanjaa intay madax adeygtay oo ujeedadeedii ku madax adeygtay ka salgaadhee, anoo bini aadam ah inaan uun ka cararo waxoogaa yaroon kari waayey, sax maa? Soo ma? Marka waxaa la rabaa inaad casiimo yeelato ood go-aan yeelato. Haddii baab kuu furmi waayo, baab kale gal. Ilaahay tabaaraka wa tacala abwaabta waa badiyey, ta khayrka aakharana waa badiyey, ta adduunkana waa badiyey, laakiin marnaba niyad jabku sax maaha. Yani laa taqnatuu min raxmat illah, Ilahay naxariistiisa marna ha ka quusan. Yani waxa way khayraadkuna waa badan yihiin, khiyaar kale iyo option kale raadso insha allahu tacala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa-iilkan wuxuu weydiinayaa: Sheekh, waxaan nahay laba bahood, aabbana waa dhintay. Waxaa jirtay gabar nala dhalatay oo noolayd waagii aabe, laakiinse hadda dhimatay. Marka dhaxalka la qaybsanayo wax ma ku leedahay?
Hadday ka dambeysay aabbe ka dambeysay oo iyadu ka gadaashiisa dhimatay, dhaxalka waxbay ku leedahay, waa la qaybinayaa. Munaasakhaad baa la yidhahdaa cilmiga faraa'idka. Marka la qaybiyo qeybteedii bannaanka loo soo saaro waxa iyadu xaq u yeelatay, ayaa haddana intii iyada kusoo hagaagtay baa waxaa lasii dhaxal siinayaa dadkii iyada dhaxalkeeda lahaa. Ilan iyaduna waa dhimatay sooma, ma carruur bay ka tagtay, ma walaalaheed baa dhaxlaya, dadka dhaxalkeeda le baa dib haddana loogu qaybinaya wixii iyada kusoo hagaagay. Sababtu waxa weeye markuu waalidku dhimanaya haddayba joogtay dhaxalka waxbay ku lahayd. Markay dhaxalka wax ka hesho kadib ayaa dadkii iyada dhaxalkeeda lahaa baa la siinayaa, maadaama iyadiina ay dhimatay. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-iilkan wuxuu weydiinayaa: Sheekh, waxaa kili ka xanuunsan walaalkay, wayna fadhisaa, maalin dhaaf baa looga nadiifiyaa. Marka soonka ma laga bixin karaa mise markuu fiicnaado buu qaleynayaa?
Ilaahay caafiyo isaga iyo intii xanuunsanayaba, intii xanuunsanaysaba. Keliyaha fadhiisigoodu waa cudur musmin ah, waa cudur ka mid a cudurada aan inta badan rajada lahayn. Inta bini aadamku hadda garanayo inuu keli loo bedelo oo bedel la helo mooye, laakiin inta badan lagama bogsoodo. Maadaama uu sidaas yahayna ruuxu waa iska afurayaa, kadibna wuxuu bixinayaa fidyuu bixinaya. Fidyadu waxa weeyaan bimacnaa raashiin buu bixinaya, ama raashiin bisil buu masaakiin isugu yeedhayaa, 30, 29 ka yar ka badan masaakiina hal mar buu dharjinaya. Ama ma ahee masaakiin fara badan buu u qaybinayaa raashiin caydhiina oo mathalan maalinkiiba 1 kiilo kale hadduu ka soo qaado waa khayr. Marka raashiin buu bixinaya waana iska afuraya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu weydiinayaa, sheekh, waxaa jirta maamo waxay rabtaa inay baasaboor Soomaali ah degenaansho saarato, marka nin aan ayada qabin ayaa ma ku saaran kartaa? Macnaha inuu ninkaa qabo ma ku saaran kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa been iyo khiyaano wey. Shareecadeennuna been iyo khiyaano midna ma ogola. Ta kale weeyaane nin ajnabi kaa ah ninkaygii weeyaan inaad dukumenti ku samaysato oo iqaama kugu soo baxdo oo iltisaamaad qaanuuniya ay yeelato oo masale sahlan maaha. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa arrintaasi ma saxsana, la iska daayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu weydiinayaa, sheekh, ilkaha qalinka ah maxay diinta ka qabtaa? Soonka iyo salaada wax dhib ah ma u keenayaan?
Qalinka miya?
Ilkaha qalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilkaha ee qalinka ah ee dumarka horta iyagu way xidhan karaan oo dahabka iyo fidada labadaba iyagu way ku labisan karaan. Ama ragga ayagu nebigu sal alla alay wasalam kaatun fida wuu lahaan jiray, waana ku labisan jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Haddii marka laga maarmi waayo oo duruuftu kallifto, waa la samaysan karaa. Weliba dahab baa laga dhigi karaa haddii fidadu adkaysan weydo. Maxaa yeelay xadiidkii Carfaja, Abu Daawuud baa soo saaraan u malaynaya, ayaa tilmaamaya nin saxaabiya buu ahaa oo sanku go'ay, kadibna san waxaa loo sameeyey silfar ah ama fida ah ayaa loo sameeyey. Way quruntay marka, yacni qoyaankii marayay ayay adkaysan weysay, laanna labada macdanood way kala xoog badan yihiin. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u idmo u ruqseeyey inuu sankii dahab ka dhigo. San dahab uu marka lahaan jira. Yacni waxay tilmaamaysaa haddii marka laga maarmi waayo waa la isticmaali karaa, ilkaa laga dhigan karaa, jidhka hadday qaybi go-daa lagu bedeli karaa hadduu isagu anfacayo oo wax kaloo bedela aan la haynin waa la isticmaali karaa. Haddii la isticmaali karana weysada iyo tahaarada iyo cibaadada iyo dhib u geysan maayo. Haddaan loo baahnayna dee loomama baahnaba, oo kuwa kalaa ka rakiisan oo la isticmaalay hadday boos ka geli karaan looma baahno marka in la isticmaalo iyaga. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu weydiinayaa, sheekh, waxaa jirta qof saaxiibkaa ah haddana mar kasta ka shaqaynaya dhibkaaga, qofkaa ma goyn karaa?
Hagoynina, u naseexe, u naseexeeyo, muxuu ahaayey khayrka kala shaqee. Haddii aad kari weydana u dulqaado oo dhibkiisa isaga dulqaado. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, laysa alwaasilu bilmukaafi. Ruuxa xidhiidhiyaha ah ma aha ruuxa markii la xidhiidhiyo dadka xidhiidhiyo, laakiin ruuxa xidhiidhiyahee dadka xidhiidhiyo waxa weeye waa ruuxa marka la gooyo dadka xidhiidhiyo wey, marka la xumaynayo dadka wanaajinaya. Yacni waxaa la rabaa, xadiiskii kale waa kii ahaa rasuul ilaahi qaraabadayda anna waan xidhiidhinaya iyaguna way goynaya. Nebigu wuxuu ku yuri sal alla alay wasalam, hadday sidaas tahay waxaad moodaa ay la mid tahay sidii adiga oo dambas kulul waraabinayo kale ama siinayo kale.
Bimacnaa adiga waxaa lagaa rabaa dadka mar walba inaad u qalbi fayoobaato intii suurtagal ah, ee ciddii kugu xadgudubtay inaad iska cafidood u dulqaadato, muxuu ahaaye xataa dhibaatadooda si aan aakharo loogu qabsanin. Adiga Ilaahay baa abaalgud kaa siinhaye, dhibkoodu waxba kuu tari maayo, iska cafi. Ya alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, sooma jeclidin Ilahay inuu idiin dembi dhaaf? Haddaad jeceshahay Ilaahay dembi dhaafkiisa, adigu dembi dhaaf, aduu dadka u dhaaf dhibaatooyinkay kugu samaynaya, iska cafi. Haddaad cafido waa lagu cafinaya. Leesh? Lianna hal jazaau lixsaani ila alixsaan, yani samafalka wanaag, yani abaalkiisu waa samafal. Marka haddaad rabto in Ilaahay ku cafiyo, khalqiga iska cafi, u dulqaado, xidhiidhi, muxuu ahaaye ha goynin. Saasaa macnaha waxa weeye, goyntu marbay timaadaa, laakiin waa markay maslaxa ku jirto. Maslaxada ku jirtaa wax weeyaan, ama ruuxa la goynaya laftiisa la isleeyahay haddaad goyso isbeddel baa ku imaan kara oo xumaantuu ka tegi karaa oo cadaadis bay ku samayn kartaa, goyntaadu isaga anfacaysa. Ama meehee adigii baa waxaad uga baqaysaaba ruuxani khaladkuu xambaarsan yahay haddaadan goynin inuu ku saameeyo, fikir xun buu xambaarsan yahay, bidcuu xambaarsan yahay, maalan waa ruux xumaan dadka ugu yeedhahaya, waa ruux markaad isu timaadaanba uun dembi aad ka kasbanayso. Yani waxa weeyaan haddii aad isleedahay si kale kagama badbaadi kartid inaad goyso mooye, jid kalena uusan kuu furnayn, markaana waad goyn kartaa. Marna adigaa ku ilaashamaya, marna isagii baa yaa muxuu ahaye yaa maslaxatiisa baa loo goynaya. Laakiin goyn aan maslaxa ku jirin, bal dhibaata inay sii siyaada laga yaabo, shareecadu ma qabto, shareecadu ma qabto. Marka hajriga goynta khaasatan dadka muuminiinta dhexdooda, waa kii xadiiska nabiga sal alla alay wasalam, xalaal uma aha ruux mu'min ah inuu walaalkiisa mu'minka ka haajiro, gooyo 3 beri ka badan oo ay kulmayaan oo kala leexanayaan. Waxaana labadooda u khayr badan midka salaanta bilaabo oo xidhiirka bilaabo. Marka ma goynaysid, intaad xidhiidhin karta xidhiidhi, allahuma inaad lafahaaga u bado dhibaato diiniya ama adduunyana kaa soo gaadho mooyaane. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsana ilayk. Sheekh, saa-ilkan wuxuu weydiinhayaa faahfaahin in laga siiyo ayuu rabaa nadarka waxaa la dhaho ama sharatanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nadarka waa inaad ballan gasho ood cahdi Ilaahay la gasho tabaaraka wa tacaala. Haddaad waxaa samayso, haddaad waxaa hesho, waxaasaad samaynay. Ya haddii waxa aad ka badbaado, waxaasaad samaynay, waxaasaad ka tegay. Kaa waxaa la yidhaahdaa nadru lijaaj baa la yidhahdaa. Waa cahdi shardi ku xidhan, ama waa nadar shardi ku xidhan. Wa midna waxa weeyaan waxaa ballan iga ah inaan intaasoo salaadood tukado, waxa kaloo ku xidhan ma jiro. Waxaa haddaan heliya, waxaa haddaan ka badbaadiya kuma jirto. Waxaa ballan iga ah inaan intaas soomo, waxaa ballan iga ah intaa tukado, waxaa ballan iga ah inaan intaas sadaqaysto. Isagana nooc nadarka ka mid a wey. Labadiisa noocba horta gelitaanka la gelayahay ma fiicna. Maxaa yeelay nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, nadarku Ilaahay qadihiisa waxba kama bedelo. Ya nadarku dhib kugu soo socdayna kaa baajin maayo, wax aan laguu qorinna kugu keeni maayo, waxba ma bedeli karo. Laakiin nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, innamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Ruux bakhayl ah oo daacada Ilaahay ku bakhaylay unbuu nadarku wax ka soo saaraa oo daacada ka soo saaraa. Waxay ahayd inaad tukato adoo nadar gelin, inaad sadaqaysato adoo nadar gelin, inaad xajido adoo nadar gelin, taas ahayd sooma? Waa lagaa soo saari waaye, nadarkaa kaa soo saaray. Nadarku marka uun bakhaylnimadaa ruuxa uun fara adeygay oo gacan adeygay unbuu khayr ka soo saaraa mooye, laakiin Ilaahay xaggiisa waxba kama bedelo. Sidaas daraaddeed nabigu sal alla alay wasalam gelitaankiisa horeba waa laga fiicaya inaad gasho. Haddaadse gasho labuu u qaybsamaya, nadru taaca iyo nadru macsiya. Nadar waxa aad ku nadartay uu yahay daaca Ilaahay, khayr shareecada waafaqsan, iyo nadar aad ku nadartay wax shareecada khilaafsan oo Ilaahay necab yahay. Wixii nadar ee shareecada waafaqsan waad fulin, laasim bay kugu tahay. Yuufuuna binnadri, soomayn nadarkay fuliyaan oo oofiyaan. Xadiidkii nabiguna muxuu ah? Man nadara an yutic illaaha falyutichu. Ruuxii nadar ku gala inuu Ilaahay ateecayo ha ateeco, laasim waajibay kugu noqonaysa. Ilaan adaa qoorta gashay oo isku waajibiye. Haddaad isku waajibisay waa laasim bay kugu tahay, waa inaad fuliso.
Nadarku hadduu yahay nadar macsiya oo wax shareecada khilaafsan baad maalan ku nadartay, inaad qaraabadaada goynayso, inaadan hebel la hadlayn, inaad kan samaynayso, nadar khaldan waay. Nadarka noocaasoo kale waa la jabinaya. Waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsihi buu nabi sal ly slam. Ruuxii nadar ku galay inuu ilaahay caasiyo yuusan caasinin. Nadarkaasi wax jira maa, maba guntamayaba. Ya waxaa nadar ku galoon shardi ku galay inaanu hooyaday la hadlayn, hor wax jira maa. Ya inaan aabbo soo salaamin, wax jira maa waxaas. Nadar saxa maa, kaa la fulin maayo. Laakiin nadarku markuu nadar taaco yahay waa in la fuliyo, laazim buu noqonaya. Allahuma ruuxu inuu kari waayo mooye, ama waxaan gacantiisa ku jirin uu markaasi uu nadarka ku gala mooye, markaas iyadan axkaam kale qaadanaysaayo, ma ka dhacaya mise dhaar baa loo bedelaya? Xadiid xasanaa jiro dhahaya markaasi ha loo bedelo dhaar, ha loo bedelo kafaaradii dhaarta ayaa markaa loo bedelaya. Culimada qaar baa qaba, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waxsan ilayk. Sheekh, saa-iladan waxay weydiinaysaa: waxaan ahay kalkaaliso, waktiga qalitaanka la sameynhayana shaati iyo surwaal baa la xidhaa, ragna meesha waa ka dhow yihiin, maxaa xale?
Wallaahi aniga shaati iyo sarwaal xidho ku dhihi maayo, sidii kaleed xal u heli lahayd oo adiga, laakiin daruuro hadda aad u dhigato xijaabka u dhigto sarwaal iyo shaati laga yaabo inayna xataa jidhkaaga wada gaadhayn aada u xidho tahay, daruuro noocaasina meesha kama muuqato, dad badan baa hawshaa qaban kara. Muxuu ahaayey de inaad isqaawisana marnaba sax maaha oo aad xijaabka dhigto gurigaagii meelaan ahayn. Sidaas daraaddeed waa farsamo u baahan inaad dib ugu noqoto, aad dib u fiiriso, shaqo kuu dhaanta ka raadsato bedelkaad isqaawin lahayd. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-ilka wuxuu weydiinayaa: Sheekh, aadaanka shanta ma la suxuuran karaa?
Aadaanka shanta waxaan u fahmay shanta subaxnimo. Waktigeennan hadda aan joogno shanta in la aadaamo waa ka horeysaa waqtigii salaada subax, leanna hadda salaada subax waxaa la aadaamaa 5:15 ama 16 daqiiqo ayaa la aadaamaa. Marka ugu yaraan rubuc sac, 15 daqiiqo ayuu ruuxaasi ayuu aadaankaasi dadkii cuntada ka joojinaya, waana masale khalada wey. Culimaduna waxay ku tilmaameen sida Alxaafid Ibnu Xajar iyo inay arrintaasi bidcata, bidcatu tamkiini alwaqti bay dhahaan. Wax la yidhaahdo waxaa jira caamadaa iska hindista ama wadaad waxoogaa iska khayrdoona baa inta badan keena, oo war dadkii oo cuntadii afka ku hayaan lagu aadaamine ka hor ha laga joojiyo, 5 daqiiqo 10 daqiiqo hor ha lasii aadaamo si ay dadka cuntada u joojiyaan. Oo maxaad uga joojin adiga? Ilaahay baaba u fasaxay, adiga maxaa uga joojini? Qur-aanka Ilahay muxuu yidhi? Ya wakuluu washrabuu xataa yatabayan, ilaa uu caddaado oo uu kala baxo, yaa cuna oo caba. Inuu caddaaday oo waagii si fiican u bariyey maxaa lagu garan? Ama indhahaagaad ku aragtaaba ama aadaankaa ku tusay. Aadaankuse waa inuu waqtiga ku dhaco. Hadduu waqtiga ka hormaro wax jira maaha, cuntana lagu joojin maayo, waa la cuni. Waa xadiiskii nabigu sal lay slam intaana gudbin baa waxay Cabdullahi bni Cabaas athar saxiixa ka sugan. Ninbaa isagoo joogaba waxaa la weydiiyey suxuurta inteen joojiya. Nin meesha fadhiyey baa markiiba ka jawaabo, wuxuu yidhi yani kul xataa yani tashuka, cun buu yidhi ilaa shaki ku galo. Markaad shakido waagii ma barya aad ka shakido jooji. Ibnu Cabaas oo meesha fadhiya wuxuu yidhi waxba kama jira, wuxuu sheegay kul buu yidhi xataa laa tashuka, cun buu yidhi ilaa shakigu kaa baxo. Ilaa shaki kaa baxo muxuu ka wadaa? Yani waabarkii ilaa uusan shaki kaa gelin inuu baryey cun, shaki waxa ku joojin. Sidaas daraaddeed waa la cuni, waa la cabi ilaa waagu baryo, waabarkuna aadaanka wakhtigiisa ku dhacaya ama waabarkii oo la arko, labadaa mid ka midu ku sugnaada. Amaa tan a wakhtigii ka hor in lasii aadaamo dadka cuntada laga joojiyo waa masale khalada. Ilaahay oo u xalaaleeyey inaad adugu ka xaaraamayso waa masale khalada wey. Nabigeenu sal lla alay wasalam waa kii lahaa aadaanka Bilaal yuusan cuntada idinka joojinin, maxaa yeeley fa inahu yu'adinu bileyl, habeenimuu aadaamaya, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ninkaasi ilaa uu aadaamo, waa aadaankii dambe.
Wa kaana laa yu'adinu xataa yuqaala asbaxta asbaxta. Muusan aadaan, nin indhalaa buu ahaa, ilaan isagu waabarka ma arkayo, soo maa? Markay dadku u sheegaan oo yidhahaan war waagii waa baryey, waagii waa caddaaday, war waa baryey, markaasuu aadaami jiray. Ninkaasaa cuntada lagu joojin jiray. Sidaas daraaddeed waa khalad. Ama masaajida qaarkood waxay samaynayaan, ama kalendharada qaarkood, xataa kalendharada lagu afuro guryaha dadka loo qaybiyo, waxaad arkaysaa khalad baa ku jira. Waxay ku leeyihiin waktiga suxuurta, kadib waxay leeyihiin waktiga muxuu ahay aadaanka, soo ma? Waktiga suxuurka iyo waktiga aadaanka waxaa u dhexeeya wakti baa udhexeeya kalendharada qaarkood, oo waktigaa udhexeeya xagee buu galay? Ma habeen baa mise waa maalin? Ya waa caamaad dejisay waxaas. Shirkadahan ganacsada soo ma ark, shirkadahan ubaa waxaan soo dejiya, dadkay u qaybiyaan, xayeysiis bay inta badan ula jeedaan. Marka caamaa iskale, wax cilmi ku salaysan maaha. Saas daraadeed aadaanka waktiga lagu aadaamo ayaa cuntada lagu joojin, wixii ka horeeya dadku way cunayaan wayna cabayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waxsan ilayk. Sheekh, saa-iilkan wuxuu weydiinayaa qofku asagoo sooman hadduu suuxo soonka ma ka buraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii habeennimadii soonkiisu usoo xidhmay oo niyo wanaagsan niyadii intu soo niyooday soonku xidhnaa, kadibna uu suuxo, cala saxiix soonkiisu ma jabayo, hadduusan markaa isticmaalin wax soonka jabiye haddaan la siinin, ama cabitaan ama cunto ama faleebo ama waxyaalaha jabiye hadduusan markaa lagu samaynin, soonkiisu ma jabayo, soonkiisu waa sax. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa-iilkan wuxuu weydiinayaa qof dumar oo gaala ayaan diinta gaarsiiyey, waxay tiri haddaad rabto inaan islaamo lacag isii, lacag baan siiyey, kadibna way diiday. Arrintan ma dembi bay ugu tahay mise waan saxnahay?
Waad saxan tahay, sadaqadaadana meel fiican bay ku baxday, iyadana Allah hanuuniyo. Maalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loogu talagalay in diinta loogu adeego oo lagu soo jiido dadka gaalada ah, in ta'liifu lquluub loo sameeyo. Nebigu sal alla alay wasalam xoolo fara badan buu siin jiray iyagoo diinta necab oo rasuulka necab sal alla alay wasalam ayuu xoolo badan ka dharjin jiray, markaasay jeclaan jireen. Bini aadamku waxa weye waa iska maadi isintiisa badanoo xoolahaas qaar badan baa laga yaabaa marka dambena diintu way u dhadhami. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu guri kusoo galo, laakiin marka dambe markuu iimaanku qalbigiisa galo waa macaansanaya. Sidaas daraaddeed xoola aad bixisayna meel fiican bay galeen, inay soo islaamtana dee ilaahay bay la jirtay, adiga laakiin dadaalkaaga bixisa, inta ilaahay la jirtayna ilaahay baa iskale, gacantaada kuma jirto. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay waxaan ahay qof ka ganacsada embeesada, marka faa'iidadan ka helo ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Haddaad shuruudaha xawilaadda, ilaan embeesadu waxa laga faa'iidaayey waa lacagaha la muxuu ahay la dirayo, soo ma? Diridda lacag ha safiska aad samaynayso ama lacagaha aad dirayso ama khadamaadka aad dadka u samaynayso, haddayna shareecada khilaafsanayn asal ahaan way iska bannaantay. Adeeg baad qabanaysaa, adeegga inaad wax ku qaadato ama wax ka hesho wax dhiba kuma jiro. Laakiin waxaa jira mas'alo khalad ah, xawaaladahuna isticmaalaan, kambaniyada embeesaduna ay isticmaalaan, oo maxay tahay? Lacagtii oon gacantooda soo gelin ay diri lahaayeen bay sii diraan, kadibna dib baa looga keenaa. Soo ma jirto? Ya waa khalad. Waa masalada iga sii dir la yidhaha, iga sii dirta xawaaladaha yaa lagu yaqaanay, laakiin ree embeesana waayahan way gashay, soo ma? Oo waad soo waxaysaa, waxaad leedahay war saaxiibow, muxuu ahaayey hawl baa meel igaga xanibine, 10,000 iga sii dir, hadhow baan kuu keeni. Hadhow markaad keenayso 10kii iyo maxaad u keenaysaa? Iyo khidmadii lagu diray, soo ma? Waa tii xawaaladoo kale. Marka masaladaasi ilaa dhowr weji bay khalad ku tahay, meelo kalena waan ku faahfaahinay, mana banaana. Marka khaladaad waa laga yaabaa inay galgalaan, laakiin asalka camalku waa iska bannaanyay. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-iilkan wuxuu weydiinayaa sheekh ka waran haddaan tukado laba ragcadood markay qoraxdu soo baxayso?
Markay soo baxaysa mee? Waa markay soo baxdo. Markay soo baxdo weliba kor usoo yara kacdo, qadra rumxin, yaani waran qiyaastiisa markay kor uga soo kacdo, Muxuu ahay meeshay ka soo baxday muuqaalkeedu markuu kor usoo kaco. Markaasaa xadiisku kusoo arooray laba ragcadood in la tukan, labada ragcadoodna inay ajirkooda ajir cumro oo kale uu u dhigmo. Xadiidkana sixadiisaa laysku khilaafsan yahay, ma sugan yahay mise ma sugna. Culimmada taxsiinisa oo xadiidka xoojisay waa mashruuc bay leeyihin, qaarna waa diidan yihiin, wallahu aclam.
Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay: sheekhow, gurigeyga waxa uu u dhexeeya laba masjid, waana maqlaa salaada jamaacada, ee marka ma kula xiran karaa aniga gurigeyga joogo?
Maya, masaajidka tag, gurigaaga kaga xidhan. Waxay la mid tahay telefishinka inaad kala xidhatoo kale. Ya ilan makaa baan ku xidhan karnaa mogta annagoo meeshan joogne, hadii la yidhahdo telefishinka lagaga xidho. Marka waxaa la rabaa inaad masaajidka tagto ama masaajidka dhismihiisa qeyb ka mid a, dabaq hoose, mid dhinaca, mid kor ah, ama ma ahee masaajidka dadkii ku tukanaya inaad ku xidhiidhsan tahood markaa daba joogto. Hadduu doono safku haba dheeraado markaas, laakiin xaafad baan deganaan kaga xidhanayaa, sax maaha. Salaadu halkaa kagama xidhanto imaamka, sida ay qabaan jamaahiir alfuqahaa, mana saxsano, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilayka. Saddexdii su-aalood baan kusoo koobaynaa. Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay: dahabka haddii uu gaaray nisaabka laga inta nisaabka lagaga hadduu gaaray nisaabka aan laakiin rabo inaan ku labisto, zakama laga rabaa?
Iyadana waa mas'alo oo khilaafiya wey, culimmadu ay ku kala aragti bedelan yihiin, fuqahada iyo muxadisiinta intuba, oo qaarna waxay qabaan dahabka ama ka lagu labistay laysku qurxiyo ha noqdo, ama midka hanti ahaanta loo haysta ha noqdo, ama midka laga ganacsado ha noqdo, dhammaantii zaka ku waajibaysa hadduu gaadho qadarkii zakadu kaga waajibaysa. Ra'yi waa ra'yiga, ra'yina wuxuu kala qaadayaa ka lagu labisto iyo midka ama kaydka loo haysto ama ganacsiga ku jira. Masalada marka la fiiriyo axaadiista kusoo aroortay waxay gaari kartaa ilaa xasan bay gaari kartaa, ama qaar culimada ka mida waaba saxiixinayaan. Sidaas daraaddeed waxaa xoog badan dahabka noocuu ku yimaadaba zaka lagu leeyahay, ama ka laysku qurxinayo ha noqdo, ama ka ganacsiga ha noqdo, ama midka kaydsiga loogu talagalay ha noqdo. Marba hadduu 85 gram dhaafo, gaadhaan dhihi lahaa 85 gram iyo wixii ka badan hadduu noqdo, sakaa lagu leeyahay. Sanad walba waa in laga sakeeyo ilaa uu qiyaastaa hoos uga dhaco. Hadduu 84 iyo wixii ka hooseeyo noqdo, markaas sake laguma leh, laakiin inta ka koraysa iyo 85 waa in sake laga bixiyo sanadku markuu soo wareegaba, oo waxaa laga bixinayaa 2.5% baa laga bixinaya. 2.5%kaasaa loo bedelayaa, lacag loo bedelayaa, kadibna masaakiinta la siinaya, meelihii loogu talagalay sakada ayaa lagu bixinaya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, saa-iilkan wuxuu weydiinayaa: nabi ammaanka maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Nabi ammaanka soomaaligu waa bidco. Kelimada nabi ammaanku waa kelimo guud. Haddii si ahaanteeda loo qabto, waa rasuulka sal alla alay wasalam in la ammaano oo wanaagiisii la sheego. Haddaan guluwi iyo xadgudub ku jirin, nabiga sal alla alay wasalam waa ammaanay, yani waxa weeyaan ilaahayna waa ammaanay, asaguna nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax badan oo sifaadkiisii iyo dhaqankiisii iyo fadaa'ishiisii ah oo uu ku ammaanan yahay baa axaadiistiisa ku sugan sal alla alay wasalam. Marka xuduuddii shareecadu ay dhigtay ee haddii nebiga lagu ammaano dhib ma laha, dhibaato ma leh, laakiin in laga badbadiyo oo quluwi lagu sameeyo oo sida saaxibulburda oo kale meeshuu gaadhsiiyey la gaadhsiiyo, haa yani waxa weye muxuu ahaay, fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Yani waxa weeyaan waxaa ka mid ah deeqda aada bixisay nebi Maxamed oo waxaa ka mid ah uu ku ammaanaya rasuulka sal alla alay wasalam, adduun iyo aakharaba adaa ku deeqay oo bixiyey buu leeyahy. Ma sax ba hadalkaas? Adduun iyo aakhara nebi Maxamed ma bixinin sal alla alay wasalam, ilaahay baa bixiyey, sooma? Hawl ilaahay way taas. Ya wuu ka sii badiyo, wuxuu yidhi culumtaada aada taqaano qaar ka mida weeye qalinkii maqaadiirta qoray cilmigiisii iyo looxulmaxfuudka cilmiga ku qoran cilmigaagaa ka guda weyn oo.
Oo qeyb cilmigaaga ka mida weeye qeyb kuwaas. Hadalkaasi ma saxba? Yani looxulmaxfuudka wax kastaa ku qoran, waxa looxulmaxfuudka ku qoranna wixii Nebi Maxamed loo sheegay mooye waxa kale ma oga, salawaatu rabbi waslam. Ceebna kuma ah, isagaa yidhi walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Ceeb kuma ah, intii rabbigii u sheegay buu garan, intaan loo sheeginna ma yaqaano. Ceebna kuma aha Nebi Maxamed sal lla alay slam. Marka inaad xad ammaanta aada xaddeeda dhaafisana waa khalad, laakiin xuduuddii uu lahaa inuu sayidu waladi Aadam yahay, inuu afdalu lkhalqi yahay, inuu Ilaahay jeclaaday, inuu kan yahay, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsanaa inaad ku ammaanto mushkilo ma laha. Ammaanta iyadaa lafteeda iyo qaabkaad u ammaanaysaa u baahan iyada lafteeda inaad ka fiirsato. Nebigu sal lla lay slam sideedaba ma jeclaan jirin ee buunbuuninta faraha badan ma jeclaan jirin. Yani waxa weeye waa kii lahaa intay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay ku yidhaahdaan waxaa tahay khayrunaa wabnu khayrina, sayidunaa wabnu sayidina, khayrkana kii loogu khayr badnaabaa tahay, sayidka nagi baa tahay. Yani wuxuu nabigu sal lla alay wasalam quluu biqowlikum, waxaad doontaan dhaha buu yidhi, hadalkiina dhaha, walaa yastahwinakum shaytaan, shaydaan yuusan idin duufsanin, ammaan ammaanta intuu idinka soo galo yuusan shaydaan idinlu goynin. Muxuu yidhi nabigu sal alay wasalam anigu waxaan ilahay addoonkii Ilaahay baana iyo rasuulkiisa, faquluu Cabdullahi warasuuluh, addoonkii Ilahay rasuulkiisii dhaha, intaasaa ammaan ku filan. Ammaanta ugu sarraysa Nebi Maxamed lagu ammaanay waa inuu addoon Ilaahay yahay, soo ma alcubuudiya, leanna addoommadu waxay ku kala sharaf badan yihiin sifatu alcubuudiya. Addoomba addoonku xagga addoonnimada Alle kaga sarreeya waa ka sharaf badan yahay. Meelaha maqaamaadka rasuulka aada loo ammaanayo addoonnibaa lagu ammaanaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, israagu wuxuu ahaa munaasabad aada u sarraysay ah, haddana sifada nabiga la siiyey waxay ahayd addoonnibaa la siiyey. Munaasabadda kale aadka u sarraysa waxay ahayd waxyigu markuu ku degayo oo Ilaahay hadalkiisu uu socdo, qur-aanku ku degayo, ayadana addoonnimaa lagu tilmaamay. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih, addoonkiisaa la yidhi. Marka addoonnimada addoon idhaha buu rasuulku uri sal lla alay slam. Addoonnimada waxaa u dheer oo addoommada uu la dheeryahay rasuulnimo. Ya xadiidkii kale fi saxiixayn waa kii rasuulku sal alay wasalam laa tatruunii kamaa atrat innasaara ibna Maryam, ha igu xadgudbina oo ammaantayda aad ammaanaysaan ha xadda ha dhaafinina sida ay nasaaradu Ciisa ay ugu xadgudbeen oo kale ina Maryam. Faquluu Cabdullaahi warasuuluhu fainamaa ana Cabdullaahi warasuuluh, haddaad i ammaanaysaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa idhah, anigu addoonkii Alle iyo rasuulkiisa un baan ahay. Ma ogolaanin mana nabigu sal lay slam in la buunbuuniyo. Maalin ciid ah ayaa gabdho yaryar, inamo yaryar baa rasuulka agtiisa sal lay wasalam ku ciyaaray. Yani waxay qaadqaadahayeen buraanbur iyo waxoogaa tix bay qaadqaadayeen. Gabdhihii mid ka mida say wax u qaadqaadayeen ayaa mid ka mid ah waxay tidhi wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadi, waxaa nala jooga nebi berri waxa imaan doona og. Rasuulkuna sal lay slam meeshuu jooga waa dhegeysanaya. Markaasuu nabigu sal lay slam intii kalena waa ka aamusnaa. Kelimadaa markay gabadha ka soo baxday yartaa waa gabadh yar, buu nabigu sal lay slam maya, ha laa yaclamu maa fii hadin ila Allah, berri waxaa soo socda Ilahay baa og buy. Xataa gabdhihii yaryaraa ee hadaaqahay iska buraanburahayay waxoogaa markii hadalku la yara taraaraxay rasuulku waa ka qabtay sal lay slam. Soo maaritaan ha ruux weyna waxaad arkaysaa hadda culimo ah oo muxuu ahaayey waxa iyo wax ka daranba daldalahay, wixii gabdhaha yaryarkaa loo diiday ee buraanburahay iyo wax ka daran nin dhowr sheekhoo macnaa uu daldalayaad yaabaysa, waxaad gudubka ka socda yaabaysa oo leeyahay nebi baan ammaanaya. Marka rasuulka sal alay wasalam in muxaasintiisii iyo manaaqibtiisii kutub baa laga qoray oo si khaas shamaa'il la yidhaah. Marka waa la sheegi karaa, waa la ammaani karaa nebiga sal alay wasalam, laakiin xuduud iyo dawaabid iyo shuruud bay leedahay, waa in la ilaaliyo weye. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran waxsan ilayk sheekh. Su-aashan ayaan kusoo koobi doonaa. Saciidka wuxuu leeyahay sheekh, daawo madoobaysa ee jirka iyo tinta haddaan marsado diinta maxay ka qabtaa?
Timuhu hadday madow yihiinna dee madoobayso uma baahna, hadday ciro yihiin oo caddaadaan madoobayso waa looga roonyahay, madoobayso waa looga roonyahay. Laba midab baa laynoo ogol yahay oo laysla ogol yahay. Midabka Cilaanka ee guduudka ah iyo midabka madowga iyo guduudka isku jiro, katamka loo waagii hore la dhihi jiray, yacni markuu ruuxu kaa yara fogya waxaad is leedahay waa madowda, laakiin markaad kusoo dhawaato casuus baa ku jira, waa madow iyo guduud isku dhex jira waayo. Waa midabkan la yidhaahdo bunniga la yidhahdo ama brownka la yidhahdo. Kaasi waxa weeyaan waa iska bannaanye, dhib male. Laakiin midka madowga dikhda ah oo sidii timaha loo abuuray ah, kaa isaga ah salafku waa isku khilaafeen. Saxaabada qaar baa marsan jiray sida Xasan iyo Xusein oo kale, qaar waa diidi jireen. Laba xadiis baa kusoo aroray oo labadaba hadal iyo muran baa ku jira sugnaantooda. Warka murtidiisa tafaasiil badan baa masalada ku jirta. Waxaan dhihi lahaa madoobeysada timaha ha laga daayo, yaa la marinin. Sidaasaa ixtiyaadka iyo dadaalku igula jira. Waase masale khilaafiyo, dee rag badan oo culimo marsanayaad arkaysaan oo dhanka kale la xoog badnaatay, dabcan dhanka kalea la xoog badnaatay, inay banaantaa la xoog badnaatay macnaha. Taasi waa midda. Amaa jidhka ma la marin karaa? Jidhka waxaan u malaynayaa dee madoobaysan lama mariyo, waad iscadaysaan, isma madoobeysaan, soo ma? Inta badan iscadayn baa laga hadlaa, laakiin cidiyaha iyo meelahaasaa la marmarsadaa baan u malanaya, soo ma? Kan cidiyaha la mariyo amaba laga yaabo cilaanka in lagu dhex daro, cilaanka lala mariyo, laba mid waay: inuu shay qarala yahay, shay jir milahoo qara lahoo jidhka ka koreeya hadduu yahay, dahaaradiibuu waxyeelaya, weysadii iyo qabayskii waajibkaa buu diidaya. Hadduu yahay shay cilaanka oo kaleoo jidhka dhex galaya oo aan jidhka ka koreyn, waa midab laakiin jidhkuu ku dhex jiraayo, wax jidhka ka koreeya maa, dhib male markaa. Yani midabku madow ha noqdo, guduud ha noqdo, ha isku jiro, kaa jidhka la marmarinayaa isagaa mushkilo ma laha. Laakiin midka timaha wayaan midkay axaadiistu kusoo aroortay. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran waxsan ilayk. Aad baan ooga mahad celinaa sheekhana Sheekh Umal. Aadaankiiba la joogaa, su-aalaha wixii ay ka gaarsiin weyda insha Allah waxaan u dhiganaynaa kulanadeena kale. Marka insha Allahu sheekhana miisaankiisa xasanaadka inuu Ilaahay u saaro, inakana insha Allahu Ilahay inuu nagu anfaco uu naga dhigo kuwa uu ku tilmaamay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam.